Aad iyo aad baan soo dhaweynaya guddoomiyahan oo guddoomiye horumarka ee biyaha iyo kaydka.
Baar baan saaray, ducaan saaray.
Dadka danyarta ee ku nool degmada Allaybadey ayaa si weyn ugu mahad celiyey maamulka dowladda hoose ee degmada Allaybadey kadib markii degmada keeneen biyo nadiif oo bilaash ah, kuwaasoo si gaara loogu talagalay in lagu caawiyo bulshada nugul ee ku dhaqan gudaha degmada Allaybadey. Shacabka degmada Allaybadey ayaa sheegay in biyo la'aantu muddo dheer dhibaato ku haysay, islamarkaana tallaabadan ay qaadeen maamulka dowladda ay tahay mid wax weyn ka tari doonta nolosha dadka danyarta, gaar ahaan haweenka, carruurta iyo dadka waayeelka. Qaar ka mid a shacabka ayaa sidoo kale codsi u diray wasaaradda biyaha, iyagoo dalbaday in laba taangi oo kale lagu daro biyaha hadda la keenay si loo ballaariyo adeega loona gaaro xaafadaha kale ee degmada, taasoo sahlaysa in dad badan ay si siman uga faa'iidaystaan biyaha. Dhinaca kale, shacabka degmada Allaybadey ayaa ammaan iyo bogaadin ballaare u jeediyey maamulka dowladda hoose ee degmada Allaybadey, iyagoo si gaara u xusay gudoomiyaha degmada Allaybadey Mawli Shaqal oo ay sheegay inuu hormuud u yahay dadaalada lagu horumarinayo adeegyada bulshada iyo garabtaaga dadka danyarta. Ugu dambeyn, shacabka ayaa rajo ka muujiyay in dadaalada ay sii socdaan, islamarkaana la xoojiyo mashaariicda horumareed wax ka tari doona nolosha guud ee bulshada ku nool degmada Allaybadey.
Aad iyo aad baan soo dhaweynaya guddoomiyahan oo guddoomiye horumarka ee biyaha iyo kaydka noo sameeyey. Taangi qudhaataan halkaa noo saaran, waxaa jirikaan halkaa yaallo waad arkaysaa. Tobadii saakaan nimid ilaa imkaa la taagan yahay. Waxaan ka codsanayaa musxiniinta kale inay taangi kale iyo ku labaadba noo sameeyaan. Aad buuna u mahadsan yahay guddoomiyuhu 100%, waanan ku ammaanaynaa iyo dowladda hoose Alaybadayba.
Mahadsan yahay guddoomiyuhu biyaha degmada Allaybadey noo keenay, laakiin way nagu yar yihiin. Taangiga mid keliya, taangi keliyana kuma filla degmada. Waxaanu u baahannahay saddex ilaa afar kale in loogu daro. Waxaana dee iska dadkuna wuxuu iska wada noqday maatidii iyo waxa jilicsanaa eegga afkii wax loo cabo dadku ugu daran yahay.
Soo dhowahay Cabdiqaniyow, marka horena waan idin salaamayaa, adiga gaar baan kuu salaamayaa. Waxaan salaamayaa ayoon aad iyo aadna ugu mahad celinayaa maamulka magaaladayada, guddoomiyuhu ugu horeeyo iyo inta soo qaban qaabisay hawshaaba waan u mahad celinayaa, waanan u ducaynayaa. Waxaa kale oo aan kolley aan soo jeedin lahaa, waad arkaysaanoo dee ishiina idin macallina maaragtaan dee in dee dhuuntaa iyo dhuuntaasi naguma filo, waa nawaaxiga Allay Baday iyo inta u dhow oo dhan. Marka waxaan codsan lahaa in lanoo kordhiyo oo dee si aan ugu kala faalalno lanoo kordhiyo oo deeqdaasi dee lanoo ballaariyo. Ilaahayna waanu baryaynaa, Ilaahay baa wax walba ka mudan. Waanan dee maxaan ku dhahday baaqaasan soo jeedinaya, kordhis baan rabnaayo in meesha lanoo ballaariyo ayaanu doonaynaa, waanaanu mahad celinaynaa, aad baan ugu mahadnaqnaynaa. Cabdiqani, wadnaan ku salaamaya.
Waxaana iyagoo diray, ducaan u diray, ducaan u diray.
Berigii hore biyaa lagaad ka dhaansan jirtay?
Waxaan ka dhaansanaynay dee haraha.
Haraha Allaybadey?
Haa.
Maanta ka waran markii guriga agteeda biyihii aad ka dhaansan?
Alxamdulilah, Allah inoo daayey, alxamdulilah. Mayna ahayn xamdi, xamdi mayna ahayn iyo duco daadaasaan nahay, duco, duco, duco.
Berigii hore maad awoodi kareen ba inaad harihii tagto?
Maanaan karaynin. Maantaba intanaaba nagu dhib badan, haddana waa alxamdulilah. Hooyo ha guulaystaa, inamadeenii gargareed ha guulaystaan. Baar baan saaray, ducaan saaray.
Waad mahadsantahay.
Waxaan salaamayaa marka hore guddoomiyaha magaalada. Waxaan u aroori jirnay riigii meel 5 kilomitir noo jirta mayaan beriga hore u arooraynay, manaanaan lugeyn karayn. Boodhkii iyo shirkiiba Ilaahayba naga soo furtay. Guddoomiyaha noo keenay booyadda biyaha, taangigaasu noogu shubaa. Taangigii naguma filna. Marka waxaan u baahannahay in saddex taangi ama afar taangi nalooga sameeyo degmada magaalada oon sanoo kale u cabno.
Waa Cabdiqani Maxamuud Xasan, Cabdiqani Dero, degmada Allaybadey.